U sheegay dadkayga unbaa ka talinaya. Samaroona samaroonka uga hadli doona, ragga kale ragga uga hadli. Waxaan Dhulbahantanahay. Waa ninka Ciise eed halkaa ku qabatiin. Ninka Ciise eed halkaa ku qabatiin. Wax kale aan ku samaynin, labada indhoodu ka soo saara, labada indhoodu ka soo saara oo soo sii daaya. Marka aad maaragtay maxaabiista la soo sii daaya, isagoo labada indhood uu ka soo sii daayo, si aan loo ogaado, Soomaali oo dhan loo ogaado. Waxaa la yidhi diinta waxaa ku taala ninkii waxleena gacanta la goyo, soo maaha?
Ahe ahe.
Ninka Ciise halkaa dagaalkaa ka qaybga labada indhood ka soo saara ayaan leeyahay. Dhulbahanta intaana ka codsanay.
Sax.
Ragga tolkeeya halkaa tegeyna weli ma hayna dhaamo hebel hebel nin laleeyahay. Samaroonaan maanta arkayay iyo dhowr dhowr Habar Jeclaa.
Waa run.
Sawde.
Haye.
Marka xukuumaddii Muuse Bixi iyadu waxay odhan jirtay ayaamaha waa lagu dagaalgalay Habar Jeclaa lasoo weeraro.
Oo ya.
Habar Jeclaa lasoo weeraro, dagaal lagu soo qaadaa la odhanayay. Waxaasi dee waxba kama jiraan. Rag ciidankii dowladda ku jira oo dilay sita oo cid kastaba le ayaa dee maanta lasoo qabto, waa bareerka tii horena sidaa ahayd.
Waa run.
Halkaa Habar Jecla iyo dee Habar Jeclayadu waxay doonay inay iska talaysaa, way goosatay kay inteeda maaragtay wadaqsane maaragtay qoryaha loo qaymiyey, iyadaa taqaanaday meesha.
Waa gartay, waa gartay.
Sawde.
Waay.
Boqorkana boqor Buur Madoona waxaan leeyahay. Xayda jecli, beerka jecli iga daa, boqorow.
Sax.
Xayda jecli, beerka Beerka jecli iga daa.
Jecli. Haye.
Yani dhinac waa inay baashaada u socotay, dhinac waa inay qaraar adag qaadato, dhinacaan u dhaqaaqda dhinac.
Sax.
Ama xumaataas xumaatay, ama dagaalka galada ama dagaalka joojiya oo dhulbaato waa siyaanadayda.
Waka exactly.
U dhacdo.
Waa run.
Waxba kama Jecli waa lagu dhintaa.
Waxba kama dhexeeya.
Waxaas waxba kama soo naasacadaadaan.
Waa run.
Waxa kaloo sheegaya meesha aad ka hadlaysa iminka, qoladii buurta ka soo dhaadhacdeen in badan aan halka ka hadalay.
Waa run.
Qoladaa iyadu wax alla waxay tahay lama garanayo. Cidna ma dagaal lama qaadi karto, nabadna kuma dhawaaqi karto, daacad kama ah.
Sax.
Qoladaa dhinaca u socotaba waxa ka halaabay maabkii baa ka halaabay, qoladaa maabkii ayaa ka halaabay.
Sax. Sax.
Garxajis layidha.
Sax.
Waxa weeyaan Saleebaan Gaar waa ka yidhi dalku dagaal buu ku jiraa.
Nacam.
Doorashada dadka ka hadlaya anigu garan maayo buu iyo afcagti.
Sax.
Garan maayo doorashada dadka ka hadlaya. Dalku dagaal buu ku jiraa. Okay, waa la arkaya dagaal la wado.
Sax.
Iyaguna waxay ku leeyihin foor hana noo qabta ayay lahaayeen. Buurtiiba ka soo dhaadhaceen, hubka dhigis baa la sameeyey, wax kastaa lagu sameeyey, sharciga Habar Jeclo soo dhigtay iyay aqbaleen. Haddee tade iyagu maabkiibaa ayaa laga qaato dhinaca markabku markuu maabku ka halaabo badweynta unbuu dhex kolba dhinac u meehanaaba. Garxajis nimankaa la yidhi waa markabkii badweynta ku dhex halaabay ayay yihiin. Maabkii baa ka halaabay, noorkii baa ka halaabay, buusoolkii baa ka halaabay, buusoolkii la isku hadayay ayaa raggaa ka halowday. Odaygii Cirana hore ayaan lagu ogeyn marka maaragtay la khaayimayay ee gacanta loo dhiibaya lahaa foodkan kuu dhigayna inayna waxaan waxba ka jirin hore ayaan ku ogeyn.
Nacam.
Maanta guurtidii baa la isku dhex qabsaday. Oday baa caddaan ugu sheegay Faysal Saleebaan oo ka yidhi bahashan adigaa soo bandhigay, adigaa Habar Jeclay sidaa sameeyey, adigaa waxaan oo dhan dhigay, adigaa ka guri buu yidhi, anu waa kaaga baxay buu ka yidhi.
Waa run.
Rag dheh, raganimo dheh.
Sax.
Kaw dheh. Marka nimankaa Garxay isaaqay rag yihiin. Anu raganimo kuma ogiba, dhowr nin mooyaan, dhowr nin mooyaan hadday rag yihiin maanta waa inay waxeeda dhistaan. Maanta u tallaay gees loo waxa lagu baya kuleelke. Maanta hadday ridan waayaan, ay Hargeysa madaxtooyada qabsan waayaan, ay meel kastiba qabsan waayaan, waxaa la wax u yaalla Ma jirtay.
Ma jiro.
Qadaadiicun baa loo baanin de haddeeto.
Waa run.
Qadaadiicun baa loo baanin.
Wallaahi waa runta.
Odayga Cadda Gudana meeshuu jooga.
Waa run.
Marka raggaa foodka ha iska maaragtay daayaan haddeeto inay food dambaba isugu maba jirto food damba dagaal.
Sax.
Oday guurtida ugu weynaa waa tiri dalku dagaal buu ku jiraa ee waxaan de annagu iska ogeyn baya sultaano.
Waa run. Sax.
Soo ma garan?
Waa inagu iska ogeyn, waa inaga sii sheegnay.
Waa anaga isla ogeyn oo cid kastiba halkan baa wax uga sheegtay oo cid kastiba waxba Wixii ra'yigii wanaagsanaa umaad annagu halkan aan ka nidhi aqoontu Ilaahay la siiyey.
Sax. Sax.
Soma garan, docteerow?
Haa.
Marka Habar Jeclana waa taasoo maalin kastaba dee ha la qaawiyo oo shaashadaha la soo mariyo. Anigu waxaaba maradaba waxaaban u dhintay ninkii meesha jooga Habar Jeclaan ahay soo lahaa.
Sax.
Inaa ilaa wa inaa ilayhi raajicuun. Waar ma iska fadhiyaan dadkan, dadka xajistaan, dadkan miyayna daddalay?
Waataan la yaabanahay. Waa cayn baxaysa dee.
Haddana waxaan leeyahay Haa, cayn baxayso.
Haa.
Dhulbahantana waxaan leeyahay, walaalahayow, arrinkani si kale uga dega, si kala uga dega. Rag dagaalkiina caddaan marka la isku soo qaado, dadkani maaragtay siday miigu soo noqon sameeya, siday miigu soo noqon sameeya. Ma balaasaad u haysid? Cunto miyaad u haysid? Maxaa meelaad ku xidid miyaad u haysid? Meelaad aad geysid ma haysid? Marka nimankan Dhulbaantay Ilaahay nasriguu siiye. Doctor, mid baa kuu sheegaya. Waxa weya Soomaalina oo wada sheeg weyna wada dhegaysanaysaa.
Sax.
Dhulbahante waxaa nafsiga Ilaahay siiyey Somaliland dhabtii ay ku haysay Dhulbahante Ilaahay baa uga soo guuray. Kow.
Waa run wallahi.
Puntland daftarkeegu way cunaysay Dhulbahanto, maaragtay way baabi'iyeenoo iyagaa kala qaato, madaxweyne ku-xigeen bay ka dhigeenoo dhuuxoogay dooxeenoo war iskuma hayno nimankan ma jirteen Puntland joog laftarkoog.
Sax.
Labadii Dhulbahante u heshiisay, labadii Dhulbahante u heshiisay waa Somaliland iyo Puntland. Labadaabaa Dhulbahante u heshiisay. Ilaahayna ogaa sirmaqado allow sahal baa labadii u heshiisay maanta waxay ku taagan yihiin baabaa bay ku taagan yihiin labadiiba. Hargeysana maanta waa baaba, galowlana waa qoryaha la isku haysto.
Waa garta.
Labadiiba baaba waa cuqubadii laga gelayay Dhulbahante weeyaan. Khaatumo cuqubadii laga gelayay ayaa maanta labadaaba ka soo baxa. Marka Ilaahay dhulka ashaalo, Allah khayr ka dhiga. Hadday gartaan ay maanta Ilaahu naga dambi dhaaf ay yidhaaheen Dhulbahantow anagaa ku gaflanaysa, way iska liibaanayaan.
Waaye.
Haddii kalena dusaan baa u socon.
Dee soo nagaa u sheeg abti, soo nagaa u sheegayna abti, soo nagaa u sheegayna le waryaalehe. War ninkan wallaahi baynaa libka qaadayna dhinac uga baydha. Nimanka ninka iska daayay ma jirto. Waa cayn baxaysa dee, meel taagelaysa nimankii ordaya bababac bababac bababac, kii qoryaha isku soo sawiraya ku jaraya odaygii garhka caddaa saaka ma hayna. Meeye? Where are they now?
Muuse Bixina mid baa maanta mid un buu dee ku guulaysan lahaa, mid uun. Raganimada isma siiso.
Hay.
Isagoo halkaa ka yimaado Laascaanood hadduu maanta ka soo dhaadhaco, buu yidhaa walaalahayow nabad baan sidaa, walaalahayow nabad baan sidaa hadduu yidhaa uu Laascaanood ka soo dhaadhaco, cidna wax
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Intaa u
Abti, waa ku ninkani ragaanimada maleeye.
Raganimada waka raganimada.
Maale abti waa fulay, abti waa fulay. Wuxuu kaxaysanayaa 200 oo tignika ah iyo bullet proof beerta Cismaan Dacis ugu xaraysa. Ninkani miyaad waalan tahay abti?
Dee raganimadu ee qalbiga u doonto haddii uu caadi u yimaado uu war Dhulbaanto ana ma imanayo.
Ma odhan ma uma tegi karo abti, abti uma tegi karo, waa fulay ninkani.
Raganimo dee tuu ku badbaadaya waa taa maanta, tuu ku badbaadaya ee Somaliland ku badbaadayso arrinkaa weeyaan. Isagoo saan u yimaado waa Masar markii Siinaa la qabsadayba ninkii waa kii dhoofee Israa'iil ka dhaadhacay.
Sax.
Si uu dhulkiisa iyo wixiisa u helo.
Sax.
Nabadgel halkaa mudda nabadgelyo ku hadduu Muuse Bixi maanta taa sameeyo, cid kastaba isagaa fuqa ka haraatinaya, laakiin taasi dee meesha uma taalo, raganimo iyo kartiba ugu baahan tahay.
Sax.
Kawde. Garowlana waa ka Siciidani dee Waxa hawsha ku haysata laarto waa masiibadii laga dhigayey ee Laascaanood ee Dhulbahantaa lagu hayay.
way ruxmaysaa.
Labadii xaqii halkaabuu ka wada qarqarxayaa oo labadaaba isku haysata. Allaha saalo docteero, adigana waa ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay.
Soomaalida kalena waa salaamay. Intii asxaabteena ee aaladeenna ku jirtay, aaladeenna dimuqraadiyadda ciddii ku jirtana waa salaamay.
Maasha Allah.
Allaha dhulka khayr ka dhigan.
Aamiin abti, waay, maasha Allah. Abti, abti.
Marxaba, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Nubadqaal.
Abti, waxaad ka warataa wixii dhacay?
Wixii dhacay maanta waxbaa baallahayga yahay, Gooja Cadde 2 baa dhacday, ma garan?
War inaa lillahi, mad labaad, part two, part two.
Part two, Gooja Cadde part two-giisii, filmadii bambaroojka ahaa.
Ay waaye.
Ninkii Cali Harti aan kulahaa Buqdharkayn iyo aaggaasu beryahanba ku sheeyey. Aad iyo aad buu ninkaasi u cibaadaystay. Dadkii aad u digaysay in badan ee aan lahayd war jabaahiirtaasi waxba idinkama haystaan oo camuudoodii bay joogaane jooga. Markuu xalayto baarlamaankiina kala dibiyey, xeerarkii uu sheegayay ee Garxajiska ku xumaynaya Saleebaan Gaal uu kala diray, ayuu weerar lagu soo qaaday saaka, ma garan?
Waa garta. Hadda dhegaysta waryaana, wada abti, u wad dadka wixii dhacay, siday u dhaceen.
Garxajis markuu ku qaaday kii siyaasadda ee uu roobka u dhigay oo uu yidhi xeerkii waa qushqushay. Maantana Af Soomaali cusub baa abtigay la yimi, xeerkii waa qushqushay buu yidhi. Uu ciidan noo soo diray oo annaguna ciidankii uu Buqdharkayn u soo diray baanan qushqushinay.
Waaye.
Gaadiidkii waa ka diiranay, hadday teedhisadan tahay iyo hadday suug tahay iyo hadday broon tahay iyo hadday jiib tahay iyo maygaagley. Haddana is yidhaahdeen u wareego, iyagana fuqaa lagu dhuftay, ma garan?
Waaye.
Odagii ina sii aragna, ina sii carar baanu u bixinay, ina sii carar.
Ma qabateen?
Dirqi buu nagaga baxsaday, dirqi buu nagaga baxsaday. Cilaajkaanu u diri lahayn, cilaajkii waxa maanu yeeleene.
Waan ogahay.
Maa geyn lahayn.
Waan ogahay wallahi.
Faysal baana maanta waxaan Soomaali u sheegayaa, maxaabiisna waa ka qabanay, halkana jawaahiirtii oo dhan baa kaa salaamaysa adiga iyo aaladaba.
Maasha Allah.
Waxa weeye, weligay abti ma arag maxbuus inta la qabtay yidhi war gaadhiga buqumadda alle iga soo rogo, jooga hoosta ah iga soo rogo gaadhiga. Oo weligay ma arag nin suulkii uu ridayay labada dhuumood kasii furto cagaha wax ka daya. Wallaahi suugag baanu haynaa labada dhuumood xitaa kasii furteen.
Waaye.
Waxa weeye adeega iyo maxaabiista saldano aan maxaabiista ogaada, nimaan dubad qaa ahayn oo lagala xaajoonaya ma jirto.
Sax.
Suldaanka maxaabiistaas loo dhaqaalaynayo ee loo hayo ee loo xanaanaynaya suldaan kale maaha, waa Suldaan Dubad Qaado.
Abtiyow, ma ka warranteen muxuu ahaa ninkii ku jare ma jooga?
Ahey, ninkii abraaqaadka ku jari jiray magacuute horta xaafadda Abudabay buu deganaayo, soonka albeerka Xudun iyo kabadhadii ka horreeyey ee burcadii horaan ahayday buu qaadka ku jari jiray.
Waaye.
Hadda Ilaahay baa igu
Wallahi waa true story. Dee abtiyow, hudheelkii Beder ee Solomadowda maaragtay guryaha bilayska u dhowaa
Aad iyo aad.
ayuu mindalab ka ahaa, soo ma ogid?